Wasiirka xaqa waa ka aamusay, isagoo weliba indhihiisa kusoo arkay oo qaraacmay, oo aan annaga hayno caddaynta ah inuu wasiirka xitaa afkiisa ay kasoo baxday kelmadda ah "Iga demiya, ma daawo karo intaan kadib muuqaalka." Maxaa ku kalifaya wasiirkii dhan ee caafimaadka inuu inta soo istaagay barahii bulshada marin habaabiyo wax beri ku dhici kara isaga, xaaskiisa ama dad ehel la ah ku dhici kara, ama uusan jeclaan lahayn xigtadiisa dhow in sidaan oo kale ay ku dhacdo? Bani aadanimada intay kaa aada, wasiir? Ka hor inta hadalladiisa aynaanan sheegin, waxaa sida qorshaha uu noo yahay maanta aan soo bandhigi doonaa, haddaysan waxba isbedelin oo cadaadis la saarin, dadkii goobjoogayaasha ahaa waraysiya aan la yeelan doono insha Allah. Balse waxaan rabnaa bal markii la tagay isbitaalka wixii la arkay. Wasiirka marka hore waxaa loo diiday isagii wasiirka ah in loo soo diro muuqaalka kaamirada ay duubtay ee CC da isbitaal gudihiis. Waxaa la yidhi, "Wasiir, imow." Intaas waxaa laga cabsanaya wax kale maaha, waa aniga iyo dad kale oo ka mida dadka baraha bulshada ku jira inay muuqaalkaas u gaaro oo lasoo bandhigo oo ummadda aan tusno itus itaabsiida. Saas oo ay tahay, laakiin muuqaalkii wasiirka waa tegey, waa soo fiiriyey. Muuqaalka wuxuu muujinaya gabadha oo mootobajaaj lagu keenaayo, gudaha la gelinayo, within 10 minute wax ka yarna lasoo bixinayo, iyada oo weliba labada marba qaylinaysa. Markay sii galayso gabadha oo oynaysa oo qaylinaysa, marka lasoo bixinayo gabadha oo oynaysa oo qaylinaysa oo dhiigna uu ka socdo, banaanka loo soo qadaanqadinayo ayuu muujinaya. Waa meesha uu dhahayo wasiirka "Iga damiye, ma daawo kara intaan kadib." Kadibna gabadha waxay ku umushay banaanka, cunugii cunug yar oo meedu ku noqday, meeshaas ayuu ku go'ay. Iyadiina markii dambe u fiirso, markii dambe wasiirka hadalkiisaan ka hadlaynaa iyo beenta uu la soo istaagay oo khiyaamaha loo soo istaajinayo. Markii dambena haweeneyda oo ibidii macnahe qaab looga soo bixiyo looga jaro la waayey, oo dadka meesha jooga mid ka mid inta carar isbitaalka ku laabta dhehe, "War waxaan ku jarna xitaa waxaan waa la jaraa," la dhehe, "aan qaadanna khatarteenna siiya," la dhahay, "Ha noo soo galin haddaa Allaha alat." Askartina lagula ballamay. Askariga albaabka joogay mushaarkiisa isagoo ilaashanaya, laakiin damiirkiisa waa noolaa. Wuxuu aad iyo aad dadka ugu sheegaya inuu damcay xitaa qofkaas gabadha soo qadaan qadinaya banaanka usoo bixinaya inuu maash ku dhufto, haddana sharcigaa celiyey. Kadib waxaa dhacday in isbitaal loo qaaday gabadha, la geeyey isbitaalka Madiina, halkaas oo howsha caawinta ah ee ibidii in laga soo saaro u qabtay. Wasiirka marka hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhi gabadha waa la transfer gareeyey. Gabadha haddii la transfer gareeyey, xaaladaas criticalkana ay ku jirtay, waxay ahayd in ambulance la saaro. Wasiir, waxaa u yaala isbitaalka intaasoo xabo oo gawaarida ee ambulance ah, maxaa loo saari waayo? Wasiirka taas ma sheegin. Sidoo kaleeto wasiirka wuxuu sheegay in cunuga uu ahaa gabadha ay waday ilmo.